Allaahu akbar walilaahi alxamd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan ka mid ahaa xubnihii ururkii UFO. Waxaan ahaa waagaa macallin ka dhiga dugsiga sare ee Faarax Oomaar. Waxaan doonayaa inaan wax yar idinka sheego taariikhda waxbarasho ee ummaddayda. Waagaan anigu ardayga ahaa, idinku maanta waxaa laga yaabaa sekondariyaad tihiin, laakiin annagu marigaannu ahayn dugsiyada hoose iyo dhexe, waxa aan dareemayaa farqiga u dhexeeya habka barbaarinta iyo waxbarashada. Waa dhab, sababaheeday leedahay oo kala duway, duruufo adag baa jira oo la soo maray. Annagu se waaga iyagaasi waxyaaba badan oo maanta haysataan annagu maanaan haysan. Iskuullada waannu u lugeyn jirray, baabuurna lagu qaadi jiray ma jirin. Malcaamaduhu loox baannu wax ku dhigan jirray. Idinku iminka malaha kombyuutarra wax ku dhigataane. Waa jaanis a hesheen oo wax Ilaahay lagu mahadiyo, waana wax wakhtigu keenay weeye. Idinkagama masayrayno, laakiin waxaannu leenahay sida ugu waxtarka badan leh uga faa'iidaysta oo ha ku ciyaarina tiknolojiyadan maanta wax walba idiin soo dhoweysay, oo qaybteeda xun ka durka, qaybteeda faa'iidada leh ee wanaagsanna isticmaala. Waynu ognahay oo maanta waxaa laga xukumaa adduunyada hawada, oo dalal aynaan weligeenba arag iyo dad aynaan maqal ayaa fikradahooda iyo aragtiyadahooda aynu hellaa, oo aynu haddii Alla kuu royey had iyo jeer inagula jira meel kastoo aynu joogno, guryaheenna, iskuulladeenna, musqulaheenna. Baalkan yar la yidhaahdo mobilka aynu sidanaa waa kayna wareerinaya. Dad islaama baynu nahay, ka digtoonaada dhibaatadiisaa badan, waxyeeladiisa ka badan ee laynoo soo marinayo hawada. Ka digtoonaada oo ku dhaqma dhaqanka islaamkaa ee laydinku dhalay ee waalidkiinna haystaan ee nasiibka u yeelateena Ilaahay idinku manaystay. Intaasi waa taa. Waxaan leeyahay taariikhdu, waxaa la yidhi taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda, taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda. Adduunyadu waa shalay, maanta iyo berrito, waa saddexdaa wax u dhexeeya, wax kaloo dheeraadii ma jiraan. Waa shalay oo waa markaanu annagu joognay, waa maanta oo idinku joogtaan oo arday tihiin oo wax baranaysaan, iyo berrito oo laydinka sugayay wixii aad barateen inaad dalkiiyo dadka ku anfacdaan. Waxaan intaa ku darayaa ururkii UFO waxa uu ahaa dad dhallinyaro ah oo waagaa dalkooda dib ugu soo laabtay, oo u soo laabtay in ay wixii ay ka soo barteen dabadaha iyo cilmi wixii ay soo kororsadeen inay dadkooda iyo dalkooda ku anfacaan. Markii ay yimaadeen ee ay dabeedna arkeen dhibaatada dalkooda haysata, tashi bay galeen, way tashadeen. Waxay yidhahdeen, war maxaanu dadkiina dadkeenna u qaban karnaa? Si mutadawacnimo ah bay u fakireen. Waxay dabeedna doonaan inay adeegyada bulshada ee daayacan ay ka caawiyaan dadkooda wixii ay u qaban karaan, dadkoodana ay abaabulaan. Taana daalinkii waagaa jooga ee dalka xukumayey, Siyaad Barraa la odhan jiraye, ayaa waxa uu arkay inay halis ku yihiin ayuu u arkay. Waxaanu yidhi dadkii aan doonayay inaan laayo ayuu iyagu noolaynayaan. Sidaasaanay dembi ku galeen dadkaasi inay dadkooda wax u qabtaan oy nooleeyaan oo ay u shaqeeyaan oy ka saaraan dhibaatada haysata, oo ay u arkeen in dowladdii waagaa xukumaysay aanay dan ka lahayn, doonaysana inay dalka dadka deggan ka beddesho, dalkana iyadu ay yeelato, dadkana laku abuurto. Xaqiiqaduna taasay ahayd. Arrintaa iyadaa markii uu dhibsaday waa la isgalay, dabeedna annaga xabsi baa naloo taxaabay. Siday qoladii iga horreysa sheegtayba, haddii aanay ardaydii waaga aanu wax u dhigi jirray iyo dhallinyaradii suuq joogga ahaa ee dareemay ama gartay waxaan u samaynaynaa inay yihiin dantooda, haddaanay kicin maanta mabaynaan wada hadalleen. Ilaahay baana qadaray, waxaana loogu talagalay inta yadaa la xidhayba in la dilo. Ilaahay baase naga badbaadiyey. Waxaana sabab uga dhigay ardaydayadii iyo dhallinyaradayadii oo maalintaa kacdoon sameeyey oo u badheedhay Oo u bareeray ciidamadii markaa ugu weynaa, ciidamadii ugu awoodda weynaa qaaradda madowga Afrika, siiba Geeska Afrika. Alxamdulilah, maanta waxaanu joognaa barwaaqo. Waa dhabo dhibaatooyin way jiraan, tu dhaqaalaa jirta, tu horumar la'aanaa jirta, tu shaqo la'aanaa jirta, waxaasoo dhami waa waxyaaba jira, laakiin waa wax laga gudbi karo. Waxaana inaynu ka gudbana waxay ku xidhan tahay fakirka iyo aragtida dhallinyarada maanta joogtay ay wakhtigoodii tahay inay ummaddooda ka saaraan dhibaatada. Intiina maanta wax baranaysa ee u heshay nasiibka inaad wax barataan ee da'doodii wanaagsanayd joogta, waxaan leeyahay u kaca dalkiinna oo garta dalkiinna iyo dadkiinnu qiimaha ay leeyihiin. Waagii annagu aanu yaryarayn, waddaniyadana lagu barbaarin jiray waxay ahayd inaanu dalkayaga jeclaanno, dadkayagana u hiilinno. Waxaan doonayaa in aan halkan idinka sheego in yar oo ah habkii naloo barbaariyey waddaniyadana lagu abuuray. Mid ka mid ah iskuullada annagoo joognaba naloo iman jiray nin fanaanihi noo iman jiray, Axmed Maxamed Good baa la odhan jiray, Shimbir baana lagu naanaysi jiray. Waxau ahaa nin aad iyo aad muwaadin ah. Intuu noogu yimaado odhan jiray, "Hees baan qaadayaa," buu nakaxan jiray idaacadda, ayuu odhan jiray, "Iga daba qaada." Heestii hees ka mida ayaan beyd ka mida doonayaa inaan idin maqashiiyo si aan idinkana idinku abuuro waddaniyaddii annaga waagaa nagu abuuray Shimbir. Anaana Shimbir idin noqonayay, dhegaysta. Maar may maqlaysaan? Waayahay. Heesta waxaa la yidhaahdaa magaceeda Waddankayga Wanaagsan. Waddankayga Wanaagsan. Waxa uu yidhi Axmed Maxamed Good, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, codkiisii baan doonayaa inaan mid la mida ana qaado. Nin aad cod wanaagsan buu ahaa sidayda. Anna heestii baan qaadayaa, dhallinyaraduna wayla daba qaadayaan. Dhadhegaysta. Waddankayga wanaagsan, waddankayga wanaagsan, inaan ku waaro, inaan ku waaro, warshadow sameeyoon wax walba uu dhammeeyo, hee, ayaa wacad ku qaaday, ayaa wacad ku qaaday waddankayga wanaagsan. Idina meelo qaadaysaa mar kale. Waayahay, waddankeenaynu jeclaanaynaa. Waddankayga wanaagsan, waddankayga wanaagsan, inaan ku waaro, inaan ku waaro, warshada uu sameeyo, wax walba uu dhameeyo, hee, ayaa wacad ku qaaday, ayaa wacad ku qaaday waddankayga wanaagsan. Saasaa inoo balan.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda.